Yaroo fanaanada oo wiil yaroo fanaan la socota ayuu intaasoo dad la xiiqsan yihin. Waar dadku inan gumeedsanaa, waar dadku inan gumeedsanaa, maxaa qaldan? Waar dadku inan gumeedsanaa, waar dee xaggan dal bay naga xigay, dad nagama xigo. Halo, may maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Dee xaggan la sheegayo, xabarta la sheegayo, walaal, dad bay dal bay naga xigay, dee dad nagama xigo. Ma reerka 2025-ka hees ku sita halkan? Hees baa lanoo qaada, hees baa lanoo qaaday, telefoonka heesaa ku sita. Dee dal baa inaga xigaa, dad inagama xigaan. Walaalayaal, walaalahayga muslimka, run baan idiin sheegaya. Anigu haddaba waxaan u sheegayaa laba laba ereyo keliya. Reerka aan ka dhashay baan mid leeyahay: Gadabursiyo Xamar ku noolaali baan leeyahay. Fore baan ugu sheegaya weliba: Gadabursiyo Xamar ku noolaali. Kaalay arka, walaalahayga muslimkow. Gadabursiyo Xamar arka, Koonfur arka, Muqdisho arka, walaalahayga muslimkow. Kadibna waayo arka reerka yagaan intaa leey, reerka yagii Soomaaliya jecla. Qof kastoo Gadabursiyo waxaan kula talinaya waddankaa uu u dhashay inuu jeclaado, waddankaa uu u dhashay inuu u dhinto, waddankaa uu u dhashay inuu u halgamo ayaan kula talinaya. Qofku hadduu sharaftaada garan waayo, adiguna inaad jeclaataa maba banaanaba. Qofkii anu waxaan ahay garanaya, waxaan ahay garanaya la degi karaa. Qofkii waxaan ahay maxay tay garanaya ayaan dowlad la dhisan karaa, calanna la qaadan karaa. Laakiin qof aan garanayn, qof waxaan ahay aan garanayn, dee calanba lama qaadan karaba, dala lama dhisan kara, dee mana taageeri karo, dee mana taageeri karo. Waxaan ahay qofku waa inuu garanayo qabiiliyan. Anu waxaan ahay waa inuu garanayo, degaankaygana waa inuu garanayo, dhulka anu aan dega degaankayga waa inuu garanayo. Hallow, waxa aan gala iyo waxa aan gudo, inaan sandaladii Soomaaliyeed ahay waa inuu garanayo. Anu maxay dadkan wax ku darsanayo. Laakiin ma ufuufa afaafa Baydhaba Janaay, maxay haytay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Sare, ta dhexe, ta hoose, ta sii socota, bal wax ku darso, bal jeclow waaye de adiguba jeclow tii Shabeelladii Hoose, tii sare, tii dhexe, tii sii jeeda, ta soo jeeda, maxay ahayd, balaad wax ku darso. Waa kane heesaa lagu daba qaado, heesaa la qaadayno, heesaa la qaadayno, heesaa la qaadayno. Aboo, maxay samaysay gabadhani? Aboo, tani maxay ahayd? Aboo, heesay beri qaadayno, ha lagu daba qaado. Bal adiguba ha lagu daba qaado. Waxaan samayn karnaa keli in yaroo 24 jir iyo waddan dhan weeyaan. Haddaba u fiirso walaasheeda muslimadda, maanta dhan baanu eegaynaa. Shalay baan ku lahaa waar inantu weydigu gaftee, maxay haytay dee, maxay haytay, ka fuqa, ka fuqaan lahaa. Dee halkay uga fuqayaan walaal? Halkay uga fuqayaan? 12-ka caawaa lagu dhegay, 12-ka maanta rag waaweyn baa ku dhegan, rag waaweyn baa ku dhegan 12-ka maanta. Waddan baa gabadh yar ku dhegan. Dee gabadha idinkaa soo kaxaystay, idinkaa soo kaxaystay. Abgaal baa gabadhii naga soo lugooyay. Dee Abgaalow naga soo garbaxa, Abgaalow naga soo garbaxa. Ile gabadha idinkaa soo kaxaystay, naga soo garbaxa. Dee ila inanta idinka gacanta soo qabsadoo ku yidhi waddankana onakaa leh, Xamarna onakaa leh, madaxweynaha onakaa leh, qabiiliyan baa nahay, qabiilka ugu weyn waa onoka. Idinkaa soo kaxaystay Abgaalow, run baan idiin sheegaya, idinkaa soo kaxaystay Abgaal Cismaano, may maqlaysid? Xamar onokaa leh, madaxweynuhu waa onoka, Xamar onokaa leh. Gacantaad soo qabatay gabadh yare, waxaad dhex keenteen ufuufa faafa, Shabeellada Hoose, ta dhexe, tii sare, dadkii iscunayay baad dhex keenteen gabadha yara. Abgaalo, may maqlaysaa? Gabadhii yara intaad soo kaxayseen baad dhex keenteen Shabeelladii Hoose, tii sare, Bakool, Bay iyo Bakool, bariga hoose, bariga, waxanan weligay maqal baad ayaad dhex keenteen. Waa inay naga soo garbaxaan Abgaal, maxaa qaldan? Waa inay soo garbaxaan gabadha yadina iyadoo fayow inay soo celiyaan weeyaan, inay soo celiyaan weeyaan. Ma garanaysaan? Heesahana way sii badinaysaa weliba. Hadda laba jibaar bay qaadaysaa, laba jibaar bay qaadaysaa. Markii hore waxayba tiriba malihin, maxay tahay waxay iminka, markii hore Xabashi baa iga xigtay bay odhanaysaa, iminkana Arsenal bay iga xigtay odhanaysaa. Hadday doonto Arsenal bay iga xigtay bay odhanaysaaba. Hadda heestaanaaba abwaanka aba. Markii hore waxay tiri Xamar baa waxa iga xiga, Axmaar baa iga xigay. Hadda waxay soo qaadaysaa hees la yidhaaho Arsenal bay iga xigtay. Maxay ka qaldan? Inanta halkaad ugu goobateen Axmed Gaatihin, halkaad inanta yar ugu goobateen, halkaad inanta yar u cunteen, halkaad inanta yar u calashateen, halkaad inanta yar u lalaadsateen. Heestuush waa u shilayaa maahane, waa heesta 2025-ka waddankaasi ay sitaan, waddankaasi ay sito walaal, waddan baa sitaa.
Maxay tahay Soomaaliya heesta ay sitaan ay gabadh yar daba sidaan weeyaan. Heesta halkudhigeedu yahay "Ma nihin, ma lihin cadow Xamar ka daran." Hees bay soo qaadeen oo noogu soo jawaabeen oo biitada Axmaar soo qaadeen. Kuma filadee, waayo heesta lama fahmayo naxwaheeda. Heestay soo qaadaan iyagu reer Soomaaliya, walaal, heesihiina lama fahmayo, laakiin kuwa iyagu waxay balaayo ku dhigeen markaaba way qarxayaan oo waa la fahmayaa oo dhulkaasaa u gariiraya. "Malihin cadow Xamar ka daran", dhulkaa gariiraya. Miyaad waalatiin, walaalayaal? Waxaad ka xanaaqaysaan reer Soomaaliya, walaalayaal, waxaad ka xanaaqaysaan ood ka ooyaysaan heesihiinu ma qarxaan. Kuwa iyaguna markaaba intay qarxaan bay caalamka gaadhaan. Markaasaad ina yar daba qaadaysaan. Waad sidanaysaan, laakiin heestan waad sidanaysaan, walaalayaal, waad sidanaysaan. Ma garataa? Waad sidanaysaan, walaal. Anigu aymihi naag wadankeedii joogtaan. Haa, ma garanaysaa gabadheedii soo diraysa? Walaal, anu aymi, anu naag wadankeedii ay u dhalatay joogtaan ha ee inanta idinkaasoo laguuy. Anagu Abgaal Cismaan baanu haysanaa. Abgaalow, una kaale Xamar baad tiraaheen, una kaale Xamar baad tiraaheen, idinkaa gabadha soo lugooyey. Waa sax weeyaan, waanu ogol lahay. Anagu Abgaal baan la xisaabtamaynaa. Dowlad ahaana anagu Soomaaliyaan la xisaabtamaynaayo. Somalilandba heestii may daba qaadan cidne, sawkan heesteeda daba wadaan. Heesihiina lama fahmayo dee, waana la fahmayn heesihiina, walaal. Haddii heesihiina la fahmayo, unoka inaka waxaan haddaad joojinaysaan ood sidaa cad u heesaysaan, waa la fahmi lahaa, sida heestan oo kale. Walaal qalbi, may maqlaysaan? Laakiin inanta xiniyaa uga fuqa oo qabiilada caadiga ah Abgaal.